Jiro. Runtii waxaa jirtay xilligii dowladdii Xasan Sheekh oo maxaa la dhahaa oo uu campaign-ka ku jiray, xasuustaa musharaxiin badan. Qofka markii uu aftahan yahay, macalinkaanaad wuxuu dhahay, agaasimaha macadka wuxuu sheegay in dadka markii meesha aad soo istaagtid aad adig kasbatid loo baahan yahay. Dad badan oo dadka kasbaday oo khudbado fiican jeediyey waxaa jirtay. Haddaan wariyaasha ahayn, 2012-kii ahayd doorashadii, markaas warii farta ka xirna ahaa maalmaha, inkastoo YouTube aan isaga batay ha wariishada ha ahaa. Marka waxaa jirtay mid kamid a musharaxiinta baadiyo waxaan dhahay aan ku wareysto subaxii doorashada waya idaacadda Mustaqbal markaas shaqeynaaye. Wuxuu dhahay, "Niyow, maya, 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 fursad muu hayo." Wuu i buusaaday, macnaha hadal Soomaalida ahay bes. Xasan Sheikh oo meesha maraya arkay marka oo mudan, waxaan dhahay, "Wareysan kaa rabaa." Marka sawir oo hata Facebook aa soo dhigay anoo hata Xasan Sheikh wareysaayo waa soo dhigay. Marka Xasan Sheikh markaan wareysiga ka qaaday, waxaa dhacday ilain ninkaana wax noqonaa misdheheen mugto. Marka meesha waxaa iga caddaatay markii Xasan Sheikh la doortay, 6 sac habeenimaa la doortay, lagu dhawaaqay, idaacadda Mustaqbal u shaqeeya, waa xasuustaa habeenkaas wariyihii doorashada keenaya constitutionalka baarlamaanka, markii la ansixinaya dastuurka meelgaarka, markii la ansixinayay, markii la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, markii la dooranayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa constitutional, parliamentarian, presidential election, saddex ID card oo ahaa markaas. Marka ID cardadii macnaha waxaan ka wadaa xasuusaan dib u galay. Macnaa dadka qaar hadda markaa weriye ah dhaho, "Kii dadka walaale mo waxaa barta," markaa dhaho, "Kan kii akhlaaq darada ahay mo." Shirkad aan tagay ayaa waxaa igu dhacday, magaceed ma sheegayay, balbalaarka ninkii surwaalka uu geliyi waaye, ninkaan deen ma la siin karaa. Shirkadaas hadda micnaha inaan mucaarado ma aha, processaan raadina, akoon lacaga igaga xiran hadda, akoonkii salary igu soo dhaco tartiiba oo guura, anoona aflagaadeenin caynin, laakiin waa magaceeda waa shaqeyna markaan ka guuro. Waxaan ka wadaa micnaha shirkadda markaan shaqo kasoo apply gareeyo, haddaan shaqo kasoo apply garey lahaa, waa la dhihi lahaa ninkaan akhlaaqiyan maku habboona positionkan uu soo codsaday, waa macquul. Markii waxyaabihii ugu yaab badnaa aniga xasuusta ay sharxa shaqa raadis leh saa shaqle u raadinayay, waxyaabaha aan daraasay waxaa kamid ah sidee, maxaa la dhahaa, hadda YouTube soo dhaca mugtahay iyo Facebook iyo afaar aad ku dhex jiraa si markaan jaamacaddii wax dhameeyey ahayd. Marka meel kasta CV aan geenayno, wasaarad walba xildhibaan ma ii joogo, qofa aqaana ma joogo, waa geenaa le, intaa geenaa le, hay-ad walba waa geenaa le. Dadkii waa ila yaabeen. Marka kuu saaxiibana waxay ugula kaftameen markas kaftaloo iska ahaanin, ninkan indhafiiqis xitaa waa apply gareey, shaqo soo u raadinayo. Marka waxaan ka wadaa qaybtaas qosol waaye. Doorashada marka waxaa xasuustaa qof kasta wuxuu ku hamiyo wuu ka dhaweyn karaa. Marka Xasan Sheekh saas loo doortay, idaacaddan live soo galay, madaxweynaha la doortay oo aan saacado ka hor wareystay ayaa ii sheegay in rajadiisa ay aada u wanaagsaneed ka hor inta aan lagu dhawaaqin Xasan Sheekh Maxamuudka xilligan lagu dhawaaqay ee madaxweynaha ah. Marka waxaan ka wadaa fursada ii siisay laftirkeyga, maadaama weriye ahaa oo aan hami lahaa inaan saxaafadda han ka gaaro. Marka qof kasta wuxuu ka dhaweyn karaa hamigiisa. Qof wax kasta oo lagu hamiyo waa laga dhaweyn karaa, waa qofka inuu ku dadaalo waay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qistaas yar waxay ahayd xasuus yar iska ahayd. Xasan Toob markaa maqashiin maxaa is dhahday? Wariyaa ugu shidan miya? Dadka waa ka wadaa qaybtaas kaftan waaye. Shaashaha salaama oo arrimaha qabiilka aad u falanqeeya oo laakiin naga jaahil bixiyey, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, la taliyaha agaasimaha iyo dhammaan doctorka jaamacadda Sunbury. Xasan Toob nin wax barta waaye, ma fahantay? Yaa lagu fududaani asxaabay.